Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona baaritaan iyo dabagal xoogan oo lagu bilaabay guddida ay soo kala magacaabeen labada maamul ee sida weyn looga shakisan yahay, waa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, si gaara Hirshabeelle. Xubnaha la sheegayo in ay ka mid noqonayaan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ka tirsan shaqaalaha NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ekis Abuu Muslim Al Quraansaani Abuu Camaara ayaa la sheegay in markaas uu kaalin xoogan uu ku leeyahay. Haddaba macluumaad ku saabsan ayaa daawo doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Rooble ayaa markaan dadku falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay leeyihiin kaalin noocee ah ayuu ka qaadan karaa xiisada dhalinyarada la geeyay dalka Eritrea lala sheegayo inay ka dagaalameen gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Warbixin ayaa idinkaga heenaa saaxiibayaal oo macluumaad badan xambaarsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Qaramada Midoobay waxa ay shaacisay xaalad halis ah oo ka ah dalka Itoobiya. Haddaba waan soo gudbin doonaa warbixino iyo sidoo kale falanqeyn ku saabsan. Sidoo kale waxaa daawan doontaan wararka caalamkana ugu waaweyn, gaalkii weynaa ee Faransiiska maamulayay Emmanuel Macron una gafay nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha aatee, ninkii dhowaan dharbaaxshada daanka kaga boobay ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta uu dharbaaxay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa ee wararka ee soo kordha. Fadlan janalkeen haddii aad ku cusub tahay subscribe-ka saar, gambalkan afuro, una share gareeya saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilowno. Baaritaano xooggan iyo dabagal weyn ayaa markaan lagu bilaabay guddida heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay soo kala magacaabeen labada maamul ee sida weyn tuhunka loo qabo ee kala ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, si gaar ah maamulka Hirshabeelle oo halkaas oo galaangal xooggan uu ka leeyahay, islamarkaana deegaan doorashadiisa ay tahay taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoon qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Abuu Camaara. Waxaana la sheegay in markaas baaritaanku ay noqonayaan si gaar ah xubnaha looga shakisan yahay ka mid ahaanshaha hay'adda NISA oo si weyn markaas u aaminsan taliyaha NISA. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayaa soo bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddigii doorashada ay soo magacaabeen labadaasi maamul. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bedelay afar xubnood oo dacwad laga keenay, waxaana ay ku bedeleen xubno cusub oo ka mid noqonaya guddida heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa bedelay laba xubnood uu dacwad ka keenay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna soo magacaabay laba xubnood oo kale, kuwaas oo ka kala tirsan guddiga heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Rooble ayaana amray guddiga xukuumadda ee arrinta guddida doorashada qaabilsan inay baaritaan marsiyaan xubnaha cusub ee lasoo magacaabay, iyadoo markaas laga eegayo inay buuxiyeen shuruudaha laga rabo oo aysan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda, ciidamada NISA iyo taageerayaasha madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleeda dalka. Guddiga xaqiijinta ayaa si gaar ah looga faray in ay baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan maamulka Hirshabelle guddida uu magacaabay madaxweyne Cali Guudlaawe, maadaama halkaas uu galaangalka xoogan uu ku leeyahay Abuu Camaara, taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana la sheegay in weli ay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya, islamarkaana ay yihiin kuwo asiga ka shidaal qaata. Midowga Musharaxiinta ayaana walaac xoogan ka muujiyey maamulka Hirshabelle guddida ay soo magacaabaan in uu galaangal iyo sidoo kalente xogo badan uu ka ogyahay guddoomiyaha taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Abu Camaara. Waxaana la sheegay inaysan aqbali doonin. Dhowaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xubnaha inta badan ay ammaanan yihiin taliyayaasha ciidamada marka laga reebo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha nabad sugidda, uu sheegay in weli uu faraha kula jiro arrimaha gudaha doorashooyinka iyo siyaasadda inteeda kale. Qaybihii hore ee janalkeena ka ahaa wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana furo, una share gareeya saaxiibadii meel kastoo joogaan, idinkoo markaas commentiga like-na inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana Muqdisho waxaa maalintii labaad ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo nidaamka wakhtigiisu dhacay oo hogaamiyaha ka yahay Farmaajo. Waxaana looga soo horjeedaa dibadbaxaas ciidamada Eritrea la sheegay in loo qaaday, islamarkaana la geeyey gobolka Tigray ay ka dagaalameen, sida warbixin Qaramada Midoobay dhowaan ee shaacisay arrintaas shacabku, gaar ahaan waalidiinta, bannaanka usoo bixisay. Haddaba Rooble ayaana markaa loo arkayaa inuu kaalin ka qaadan karo. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Rooble kaalin caankee ayuu ka qaadan karaa in arrintaas uu dhexda u galo, islamarkaana dhalinyadaas la sheegay in dib loogu soo celiyo?
Dhalinyarada Eritrea loo qaaday askarnimada ayaa la weysan yahay muddo ka badan 2 sano, iyada oo bannaanka usoo baxayso in askarta Soomaaliyeed ay ka qayb noqdeen dagaalkii qaraarka Itoobiya ee gobolka Tigree, iyagoo markaas gacan siinaya dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba maxay tahay kaalinta ra-iisul wasaaraha ee ku aadan xiisadda ka dhalatay dhalinyarada loo qaaday Eritrea ee maalmihii u dambeeyey ka taagnay dalka? Hogaamiyaha mucaaradka ee Wadajir oo ka hadlaya arrintaas ayaa sheegay in xilligan ra-iisul wasaare Rooble u furan tahay inuu waalidiinta cabanaya loo raadiyo ubadkooda, islamarkaana uu dhegeysto uu u qanciyo. Mr Roble waa inuu waalidiinta la fadhiisaa, qanciyaana, ubadkooda la raadiyaa, ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cashakuur oo arrintaasi ka hadlayay. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo ugu baaqay inuu si deg deg ah u soo celiyo waalidiintaas dhallinyaradooda, isagoona ka jawaabaya cabashadooda buu yidhi. Madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday waa inuu oohinta hooyooyinka ah ka jawaabaya, waa inuu dhalinyarada Eritrea loo qaaday deg deg ugu soo celiyaa intii nool, ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka ee Wadajir. Waxaan leenahay waalidiinta waa idin garab taaganahay, gurmad iyo garab ayaana idin haynaa, markastana waa idinkugu jirnaa sidii waalidiintiina caruurtiina aad u helhedeen. Qaybihii dhexe channelkeena ka ahaa wararka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Waxay ilmaam inaa markasta subscribe saartoon, gabadha kala furtaan oo share garaysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-na inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markana dalka Itoobiya, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay shaacisay warbixin ay soo saartay. Qaramada Midoobey ayaa lagu shaaciyey in in ka badan 350,000 oo qof ay ku nool yihiin xaalad adag oo aad u daran oo ka jirta gobolka Tigree oo dagaaladii ugu dambeeyey ay aafiyeen, iyo sidoo kale gobolada kale ee deriska ah ee Amxaarada iyo Canfarta. Madaxa arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey Mark Lowcock ayaa sheegay in waqooyiga Itoobiya ay ka jirto macluul daran, taas oo ay sababeen dagaaladii iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Markana warar kale ah ugu waaweyn arrimaha diblomaasiyadda ee caalamkan haddii aanu eegno, gaalka weyn ee hogaamiya dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhowaan waxa ay warbaahinta caalamka iyo qeybaha adduunka ay si weyn u hadalhayeen dharbaaxo xoogan oo lala helay kadib markii uu isku dayay inuu dhex qaado dad meel taagnaa, islamarkaana uu salaanta qaadi lahaa. Haddaba ninkii loo haysay inuu dhowaan fagaaro ku dharbaaxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la horgeeyey maxkamad, wuxuuna ka hadlay falka sida uu dhacay. Ninkan oo lagu magacaabo Damien Tarel oo 28 san jir ah ayaa maxkamadda ka hor qirtay inuu madaxweyne Macron dharbaaxay, isagoona iska fogeeyey in falkaas uu ahaa mid uu horey usii qorsheeyey, sida lagu sheegay eedeynta loo jeediyey. Wuxuu dharbaaxada uu ku dhuftay Macron ku sifeeyey daqiiqado shucuur kacsaneed oo ah uusan horey ugu sii baraarugin, wuxuuna maxkamadda ka hor sheegay dhacdaas ay ka dhalatay hoos u dhac ku yimid dalka Faransiiska. Dacwad oogaha maxkamadda ayaana codsaday in ninka lagu xukumo sanad iyo 6 bilood ah oo xabsi ah, maadaama uu ku doodayo dacwad oogaha inuu eedeysanaha sameeyey ficil rabshado oo si ulakac ah uu sameeyey. Sidoo kale wuxuu kooxda dacwadda ay kusoo oogtay ninkan dharbaaxay gaalka weyn ee hogaaminayay dalka Faransiiska Emmanuel Macron una gafay suubanaheena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku eedeysanayaa inuu markaas taageersan yahay siyaasadda midigta fog, uuna aad ugu dhow yahay dhaqdhaqaaqa oo markaas loo yaqaano Yellow Vest. Macron oo maalin ka hor ka hadlayay dhacdaas ayaa hoos u dhigay muhiimadda kuna qeexay mid keli ah dhacdii Salaasadii ka dhacday gobolka Drôme ee dalkaas, halkaas oo qof shacab ah uu wejiga dharbaaxo kaga dhuftay. Waraysi uu siiyey wargeeska lagu magacaabo Dauphine Libre ayuu Macron ku adkaystay inuusan dareemin wax cabsi ah, uuna sii watay inuu dadka salaamo. "Aad ayaan u fiicanahay, waa inaan markaas dhacdadan oo aan u malaynayo inay tahay mid keli ah aan sidaas u eegin," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Faransiiska. Guud ahaana daawadayaal, waa nag intaa wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka aad kala socoteen channelkeena ka ha wararka. Ha ilmaamin inaad subscribe ka saartaan, gambaleelkan furtaan, una share gareysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-na inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin ka qayb qaata dib u dhiska dalka aan ku sameynayno.